Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa la sheegay inay sameysay kobac ganacsi oo xilliga habeenkii ah, iyadoo maamulada Galmudug iyo Puntland ay iska kaashanayaan sidii nabadgelyada magaaladaasi loo xaqiijin lahaa. Wariyahena Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu horumarkaasi ganacsiga, gaar ahaan xilliga habeenkii ah, waxa uu ka wareystay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Maxamuud Yaasiin Tumey.
Gaalkacyo marka sawirkeeda la fiirsho waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Soomaaliya. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Hargeysa marka laga soo tago, magaalada saddexaad weeye oo baaxadda ugu weyn. Markii aad dhex madhid ama sawir guud laga bixiyo, waxyaalaha ishaada qabanaysa waxaa ka mid ah in laamiyo badan kusoo kordheen, in laamiyadaasi ay gees socdaan leerarka cadceedda, sidoo kale dhirayn inay dhinac socdaan. Waxaa arkaysaa xilligii hameenkii garoomo badan oo garoomada roogga ah dhalinyaro ku cayaaraysa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa 7 saac habeenimo, 6 saac habeenimo dhalinyaro dheeraysa oo ka soo baxay garoomada. Waxaa arkaysaa subermarketyada waaweyn iyo meelo badan oo ganacsi oo aada u camiran. Mararka qaarkood wadooyinka aan ahayn kuwa shaaricaga ee kuwa caadiga ah oo magaalada dhex mara, mararka qaarkood waxaan aada u dareemaysaa inaad waqti kugu qaadanaysa inaad dhex midhid baabuurta iyo macnaha dadka tiradooda, macnaha aad bay usoo camirantay baad is dhihi kartaa. Waxaad dareemaysaa oo maalmahan aada ugu soo badanayay warshadaha iyo shirkadaha waaweyn inay dhismayaal aan kira ahayn ay iibsanayaan dhul ay ka dhistaan boosas muhiim ah si ay ganacsigooda ugu soo wareegsadaan. Marka waa magaalo la dhihi karo Gaalkacyo markii aad dhahayd waa magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay.
Xilliga habeenkii magaalada Gaalkacyo in kobaceeda ganacsiga ama ganacsigeeda halkuu intuu ama intuu gaarsiisan yahay?
Kobaca habeenkii ganacsiga runtii aad buu fiican yahay. Waxaa la dhihi karaa magaalooyinka hadda ugu ganacsiga badan ugu soo korayay ka mid ah. Waxaa arkaysaa sida inagoo caawa aan u dhex maraynay magaalada, sidii meelaha hoteelada iyo meelaha lagu caweynayo iyo garoomada iyo biibitooyinka iyo carwooyinka iyo subermarketada say u camirnaayeen oo dadka wax uga gadanayeen iyaguna uga faa'iideysanayeen.
Intay gaarsiisan tahay amnigeedu?
Amniga magaalada awal amnigeedu magaaladan wax weyn kama jiri jirin. Marba waxaa dhici jiray in dagaalka oo magaalada dhexdeedaayo inuu dhici jiray dagaal sokeeye. Magaaladana waxyaalaha badanaa dhibta u keena waxaa ka mid ah dagaalkaas, laakiin magaaladan waxay la dhihi karaa waxay la mid tahay Muqdisho oo kale. Haddii ay amni yar hesho, si degdega waxa loo dareemaya kobaceeda dhaqaale.
Iyo waxbarashada iyo wax walba.
Marka Iyo dhanka waxbarashada iyo dhanka ganacsiga iyo dhanka sportska iyo dhanka hal abuurka iyo aad baa wax loo dareemaya. Haddii hal sano ay nabad ahaato, isbeddel weyn baa ku dhacaya. Dad waxaa joogi jira marka heshiiskaas goobjoog ka ahaayo is yaqaana oo ama maamul ahaa ama odayaal ahaa. Marka dee waxaa ka soo wareegtay 30 sano ku dhowaad baa ka soo wareegtay. Dadkii intii muhiimka ahayd waa dhammaatay. Waxaa yimid dad wada cusub oo aan ogeyn macnaha wax lagu wada joogi jiray. Anigu dadkii hore joogi jiray waa ahaa, laakiin dadkii maamulkii wax lagu wada joog ka mid ahaayo fahamsanaa ma ahayn. Laakiin sanad baan ugu shaqaynayaa, laakiin waxaan fahmay markaan cilmi baaris sameeyey magaalada wixii lagu joogi jiray iyo waxa ka maqan. Waxaan aada u raadiyey inaan helo oo saaxiib ula noqdo dadka xagga jooga oo maamulka haya, rag dhalinyaro ay u badan yihiin. Runtii maalmihii ugu horreeyay aan isbaranaynay iyo maantana aad bay u kala fogta. Maalmihii hore aad baa macnaha afka laisugu buuriyey, loo kala baalgemay, laakiin hadda dadka aan u kalsoonahay oo xitaa meesha aan hadda deganahay rag badan aan kaga kalsoonahay jooga oo maamulka u haya. Marka muddo markaan taa isku hawlay oo annagu isfahanay, hadda isku si baanu u fikirnaa. Taasina waxay sababtay wax badan oo xalka magaalada ah inay soo dhowaadaan. Marka xalka magaalada aan hadda gacanta ugu hayno wax kale maaha inaan ciidan kale hortaaganahay, laakiin anagii baa isfahansan. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaan isku si ciidamada ama waxyaalaha kale isku intaan anagoo isku go'aana inaan isku si maaragtay u khatalno, inaan maaragtay kala dhacsino waxa aan rabno.